Waayahay, isla dowladda Soomaaliya ayaan ku jiraa wararkeedii. Waxaa la sheegayaa inay shaacisay in ay xidhmooyinka shidaalka iibgeyn doonto ama gadi doonto. Welina waxaan ognahay in murankii Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey uu weli taagan yahay, inkasta oo maaragtay mar walba Soomaalidu ay rumaysan tahay baddan la isku haysta in maaragtay ay bad Soomaaliya tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana fakti markaan si caadi ah u eegno, weli murankii uu taagan yahay, maxkamadiina go-aan mayna soo saarin. Shirkadda maaragtay Spectra markii ay baaritaanka sameysay lagu sameeyey shirkii London, dowladda Kenya waxyaabaha ay ka qaylisay waxaa ka mid ahaa dhulkii aan isku haysanay baa la iibgeeyey oo shidaalkaan isku haysanay baa la gadayaa, inkastoo dowladda Soomaaliyeed ay markaa sheegtay in goobtan ay Spectrum baaritaan ka samaysay ay tahay goob ka baxsan goobtii la isku haystay ee maaragtay dispute-ka ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidee u yaallay warkaasi dowladda ka soo baxay? Maxaase ka iman kara haddii maaragtay ay dowladdu xidhmooyin iibiso?
Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ee maaragtay la bilaabayo ama la iibinayo shatiyada shidaal soo saarista Soomaaliya. Wasiirka marka macdanta iyo shidaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed, oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters, ayaa waxa uu sheegay in bisha December hadda nagu soo aadan in dowladda Soomaaliya ay maaragtay bixin doonto ama ay bilaabayso shatiyada ama la siin doono shirkadaha shidaalkaasi soo saaraya shatiyada. Wuxuu sheegay sidoo kaleete in meelaha shidaalkaasi laga soo saarayo ay ka fog tahay meelaha hadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin, gaar ahaan badda hadda murankeeda ama kiiska murankeeda uu hadda yaallo maxkamadda caalamiga. Wuxuu sheegay in ilaa 15 xirmood oo maaragta u dhiganta ilaa 30 barmiil, 30 bilyan oo barmiil oo shidaal ah, in hadda dhulka hadda lagu wado in shatiyadaasi shirkadaha soo saari doono shidaalkaasi la siiyo ay ku jiraan, taasi oo dabcan Soomaaliya ay dhaqaalo badan ka faa'iidi doonto. Ma naqaano qaabkay wax u dhici doonaan iyo sida ay wax isu bedeli doonaan. Jawaabta kolley Kenya ay bixin doonto, inkastoo Kenya hore ay u tiri meelaha hadda shidaaladaasi lagu wado in laga baaro waa meelaha aan isku hayno, haddana wuxuu sheegay wasiirku in hadda meelaha shidaalkaasi laga soo saari doono ay ka fogtahay meelaha Soomaaliya iyo meesha Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan. Marka dowladdu waxay sheegtay bisha December ee nagu soo aadan hadda, dabcan tani waa November, bisha hadda xigta in dowladdu ay ku dhawaaqi doonto oo ay bixin doonto ama ay iibin doonto shatiyada shirkadaha dabcan markaasi soo saari doona shidaalkaasi, taasi oo marka Soomaaliya u ahaa faa'iido badan, dhaqaalo badanna ay ka heli doonto kaabayaashii dhaqaalahana ee Soomaaliya iyo weliba wax walba oo markii hore dhaqaale la'aan u burburana hadda ay dib usoo noqon doonaan ama dib loo nooleyn doono. Marka shidaalkaasi Soomaaliya laga soo saari doono faa'iido weyn buu yahay, laakiin ma naqaano in haddee xilligii loogu talagalay inuu dhici doono in ay dib u dhici doonaan, ma qiyaasi karno, laakiin arrintaasi dowladda ayaa ku dhawaaqday. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in ciidamada caalamiga ee badaha ama badda Soomaaliya ku sugan in ay ka nadiifiyeen burcadbadeedii oo hadda aysan jirin meelaha gaar ahaan badda hadda wax maaragtay burcadbadeeda ku sugan, maadaama meelaha hadda shidaalka hadda laga soo saari doono ay ka mid tahay qeybo ka mid ah badda.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Intaasaan kaga tegaynaa wararka maaragtay koonfurta Soomaaliya. Aadnu xaggaas iyo Somaliland. Nin lagu magacaabo Doctor Gabose oo maaragtay ka mid ah siyaasiyiinta caanka ee Somaliland wuxuu dhaliilo badan usoo jeediyey, dabcan shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muxuu yahay Doctor Gabose? Muxuuse ka hadlay oo ugu badan?
Dr. Maxamed Cabdi Gaboose waa nin dhakhtar ah. Wuxuu soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland buu soo noqday. Dhaliilo fara badan buu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aadna uu uga hor yimid siyaasadda iyo habka hadda uu ku maamulayo Somaliland. Wuxuu sheegay Somaliland hadda ay marayso meeshii ugu xumayd abid tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaagga ee Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day ay ku dhawaaqday, inkastoo weli aysan helin ictiraaf ama aqoonsi duwali ah. Marka Dr. Gabose dabcan oo ah nin dhakhtar ah oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland soo noqday, nin saameyn kulana ah siyaasadda Somaliland, wuxuu sheegay in hadda xukunkii Somaliland ay maaragtay maamulaan laba beelood oo keliya, inkastoo beelahaasi dabcan uusan magacyadooda xusin. Muuqaalkiisa iyo maaragtay hadalladaasi ujeedeen dabcan daawadayaashan waa la wadaagaynaa, laakiin wuxuu aad u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi uu ku maamulayo Somaliland iyo halka ay marayso Somaliland, oo isagu uu ku tilmaamay dabcan halkii ugu xumayd Somaliland abid.
Waayahay.
Dr Gaboose ma figure siyaasi oo ka madax bannaan maaragtay xisbiyada qaran ee waddanka jira, mise wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah xisbiyada qaran ee Somaliland?
Nuur, waa mahadsan tahay. Dr Maxamed Cabdi Gaboose waa nin madax banaan dabcan oo independent ahaa, waa nin siyaasiya Somaliland dabcan, saan hore u sheegnay, wasiirka arrimaha gudaha kasoo noqday, waa nin dhakhtar ah, waa nin siyaasadda Somaliland magac iyo miisaan ku leh. Wuxuu sheegay in Somaliland hadda halka ay marayso maanta ay u baahan tahay in la badbaadiyo, halka lagu wadana ay tahay meel aada u xun, halkii ugu xumeydna Somaliland ay marayso. Dabcan waa siduu hadalka u dhigay, isagaa naga xoogaalsan hadaladiisii iyo wuxuu yiri aan soo xigayna, wax annaga aan iska sheegayna maahan. Marka eedo fara badan buu u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Dabcan isagaa Somaliland gudaheeda jooga, wasiirna ka soo noqday, sidii hore Somaliland ahaan jirtay hadda halka ay maraysana waxaa weye dabcan wuu ogyahay. Waxaan ognahay Somaliland dabcan hadda intuu uu qabtay Muuse Biixi in dhaliilo fara badan oo loo jeedinaya ay jireen, dad fara badan oo la xiray oo maaragtay dad maaragtay weriyaal, dad shacabaha oo qof kasta oo markaasi maamulka Muuse Biixi u arkayey in siyaasadda Somaliland ay maaragtay caqabad ku yihiin ama iyagu markaasi ay u arkayeen fikir ahaan inaga inay kasoo horjeedaan uu xirxidhaya, waan ogeyn dhaliilo fara badan oo loo jeedinayay, maadaama uu isagu dabcan ahaa nin askari dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka ahaan jirayna. Dad badan dee waxay leeyihiin waa nin xoogaa yar adagoo maaragtay macangagaha oo aan madaxdii hore Somaliland soo martoo kale aan ahayn. Marka waxaa moodaa dhaliilaha loo jeedinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay soo badanayaan. Waxaan rajeynaya isaga laskiisu shacabkiisa in uu u turo, maadaama isaga uu madaxweyne yahay, mas-uuliyad baa ka saaran, waana tu lagula xisaabtami doono adduun iyo aakharaba. Marka shacabka ha u turo, dadkana xorriyad ha siiyo. Qofkii ka fikir duwan ee markaas isagu u arko inuu maaragtay dhibaato ku yahay Somaliland horusocodkeedana inuu la fariisto oo la hadlo oo wixii maaragtay wanaag aha iyo horumar lagu gaari karo ku dhadhiciyo, wixii kaleta markaas uu ku qaldan yahay oo si tartiiba ugu sheego. Laakiin xabsigan dadka la gelinaya, xiritaankan iyo caburinta faraha badan xal ma keenayso. Waxay sii keenaysaa uun ama keenaysaa uun kala fogaansho iyo in dadku sii kala cararaan iyo dhaliisha isaga oo loo maaragtay dhaliisha isaga loo jeedinayo oo sii xoogeysata.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Ilka Casow. Doctor Gaboose dabcan waa nin maaragtay siyaasi siyaasadda Somaliland in badan kasoo dhex muuqan jiray, inkasta oo 6dii sane ee ugu dambeysay uu maaragtay uu ka maqnaa saaxada saxaafadda oo maaragtay iyo siyaasaddaba uu in badan la sheego in uu ku mashquulsanaa qeybta caafimaadka iyo maaragtay xirfadiisa gaar ahaaneed. Dad badan oo reer Somaliland uu aada u caawiyey. 6 sano kadib waxa uu dib ugu soo laabtay inuu saxaafadda ka hadlay, isagoo sida uu maaragtay Ilka Casa sheegayba dhaliilo fara badan oo kala duwan usoo jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha ugu badan ee dhaktarku uu taabtay dabcan waxaa ka mid a maaragtay arrinta cadaaladda oo uu sheegay in meel ay ugaga dhacday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo dadka si bilaasha looga isaga xidhxidho. Waxyaabaha kale ee uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ahaa in arrintii Caare oo dabcan iyo ergadii odayaasha ahayd ee Caare ka socotay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee toddobaad ka hor kula kulantay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, isla markaasina madaxweynuha ka dalbaday in uu cafis u fidiyo Caare iyo ciidankiisa, isla markaasina madaxweynuhu uu sheegay in uusan awood u lahayn in uu Caare cafiyo, laakiin ciidanka uu cafinaya. Arrintaas oo uu dhaktarku ku tilmaamay gebi ahaanba inay ihaano ahayd, isla markaasina madaxweynuhu uu meel kaga dhacay sharaftii iyo karaamadii odayaashaasi dhaqan ee u tegey, isla markaasina intuu muuqaalo ka duubay uu soo geliyey isagoo maaragtay ku jeesjeesaya oo diidaya, waa sida isaga uu hadalka u dhigay. Waxaan idinla wadaagaynaa muuqaalka Dr Gaboose oo 6 sano kadib saxaafadda kasoo muuqda, isla markaasina dhaliilo baan usoo jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Daawasho.
Waxa aan maanta taalka u imidna wax kale maaha, waxaan is iri malaha dalku waajib buu kugu leeyahay inaad ka dhiibatay aragtidaada xaaladaha jira. Marka iyadoo qoran baan akhrinayaa kadib. Sida aad la socotaan, muddo dheer ayaan ka maqnaa masraxa siyaasadda, inkastay jireen arrimo badan oo mudnaa inaan ka hadlo. Sidaa waxaan mooday dan, waxaan door biday inaan ummaddayda ugu hagarbaxo xirfadayda wixii aan qaban karo. Waxaase soo hiyi kiciyey xalana aan la gami waayey markaan ku qancay heerka maanta dalku marayo oo ah mid xasaasi ah, isla markaana aan indhaha laga qarsan karin. Sidoo kale waxaa dareenkayga taabtay Muxaadaro uu jeediyey Aadan Siiro, Sheekh Aadan Siiro, taasoo dhawaaq dheer iyo mid hooseba, waano iyo tusaaleba uu kula hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada inteeda mudanba, mowduucuna ahaa dulmiga cawaaqib xumidiisa iyo halka ay diinta Islaamku ka taagan tahay. Ugu horeyn, mulkiga iyo talada, hoggaanka iyo kursiga waxaa bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana uu siiyaa hadba qofku doono. Waxaan rabaa inaan xuso, siduu doonaha ku yimaadee, anigu ma ahi mid Madaxweyne Muuse Biixi madaxnimada u diidan, sababta oo ah waxaan ahay addoon ogol Ilaahay iyo ku tasarufka deeqihiis. Mana ihi qof xaasid ah, mana ihi qof xaasid ku ah hibe Eebbe bixiye, balse hibe Eebbe bixiye. Balse taa beddelkeeda waxaan si dhaba u jeclahay madaxweynuhu inuu xilka uu hayo in Ilaahay ku asturo, ummaddana uu wanaag iyo cadaalad ku hoggaamiyo, kana tago taariikh wacan. Waayo waad ogtihiin, waa doon badweynta maraysa, naaquudihiina ninun baa noqon lahaa. Dadkaas saaran xaastaa oo dhan waxay jeclaan lahaayeen safarkaasi inuu ku dhammaado guul. Marka hadday xumaato way la wada xumaanayaan, hadday wanaagsanaadana way la wada wanaagsanaanayaan. Waxaase ii muuqda oo aan diidanahay maamul xumida maanta dalka ka jirta iyo cirib xumideeda dambe. Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo shirkaygan jaraa'id ma aha mid ku wajahan weerarka kursiga madaxweynaha, ee wuxuu daaran yahay dardaarankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: u hiili walaalkaa haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay. Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey mirihii ka dhashay talaxumidii 60-kii, isna weydiiyey sida bilaa gorgortanka ah ee ay labadii dhinacee midoobay dhankii kale ku qaateen dhammaan mansabyadii iyo manficii dowladnimada. Baadigoobkii jawaabtaas waxay noqotay inaan lala tegin talo iyo qulub midaysa. Ifafaalaha ii muuqda wuxuu i tusayaa talo xumo iyo kala qaybsanaan ka qota dheertii hore, lagana yaabo in maxsuulkeedu ka cirib xumaado tii 60-kii haddaan la daba qaban oo aan Eebbe caymin. Abwaangaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: berigii isticmaarka taladii la ilduufay burburkaad aragteeniyo hadday keentay inkaarta, Allana i tusi waaye. Anna maanta gafkaygu inuu aasayo miino ubadkayga u taal. Nasiib darro, in muddo ahba waxaa ka hana qaaday geyigayga siyaasad kooxaysan oo ku qotonta kala qaybinta iyo kala irdhaynta ummadda walaalaha. Kooxdani waxay ku adeeganayaan isbahaysiga siyaasadeed ee jeegaamaysan oo ah shaar ay keligood ku macaashaan. Waxaan ku nuuxnuuxsanayaa inaan marnaba beelaha ay ka soo jeedaan loo aanayn karin ereygaas iyo siyaasadda guracan ay halabuurkooda leeyihiin. Badanaa oo badanaa inta hal door milge iyo maamuus leh oo ka soo jeeda beelahaas oo karaamo iyo waxqabad ummadda u soo kordhin lahaa xayndaabka siyaasaddana looga tuuray maadaama aanay la aragti ahayn. Waxaynu wada ogsoonnahay in nuxurkii halgankii adkaa iyo curashadii Somaliland ujeeddadeedu ahayd inay dalkeenna ka suusho cadaalad darradii iyo dulmigii midabada badnaa ee ina soo maray, mid shakhsi iyo mid deegaanba, lana dhiso bulshaweynta Somaliland Bari iyo galbeed oo nabdoon, midaysan, meelna u wada jeeda, dhib iyo dheefna u siman. Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin waxgarowshiya. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday, lana siin waayey mudnaanteeda. Sidoo kale waxaa jihaala-aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hogaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daagarowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkaynaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhana loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadinimo. Iyadoo raggaas ay ka mid ahaayeen qaar badan oo tiraba dhowr jeer u dhaawacmay difaaca qaranka Somaliland, duruufo adagna ugu dhabar adayga. Waa halkii Gaariye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadeedu adkaato lagu raadsho ilays. Waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogeynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku laatay sidii dalkan iyo dadkuba u xoroobi lahaa. Inkastoo ay muujiyeen inay oggol yihiin qarannimada Somaliland iyo la shaqaynta hadba hoggaanka jooga, waxaa loo sawiray inay yihiin cadow. Maantana waxay ka aradan yihiin manfac iyo mansabba waxay xaq iyo xuquuqba u lahaayeen. Waxaa kale shaki iyo isubahalogelin la kala dhex dhigay iyaga iyo walaalahood, taasoo wiiqday muuqaalkii wada jirka ee qarankeena. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa kula dardaarmay inay karaameeyaan kuwa beelahooda iyo bulshada dhexdooda karaamada ku leh. Waxa ah wax la liqi kari waayey in madaxweynuhu qiimeyn waayey odayaashii beelweyntii siday nabadayntii arrinta Caare. Fadhigaana waxaa ugub ku ahaa isla markaana bahdilaad u muuqday in madaxweynuhu odayaasha nabaddii la qaadan waayey, isla markaana cajalad ka duubay soona baahiyey. Waxaa isa soo taraya nasiib darrada ku habsatay nidaamkii doorashada Somaliland oo u muuqda mid fadhida, waxaana muddo dhaaf ah doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii golayaasha deegaanka, iyadoo nasiib wanaag dalkeenna aanay ka dhicin aafooyin sababi kara dib u dhaca intaa la eg. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay inuu dalkani iyo dadkuba helaan xuquuqdoodii ahayd kala xulashada kaadirkii ku habboonaa hoggaanta mustaqbalkooda. Intaasoo rajo xumi ah waxaa ka sii daran shaqo la'aanta baahsan, dhaqaale xumida saamaysay bulshada inteeda badan, cadaalad darrada iyo musuq maasuqa xarigga goostay, xarigga iyo cagajuglaynta loo geysanayo cid kasta oo fakarkeeda saliimka ah cabirta, Iyo awooddii dawliga oo aan si aan hamrasho lahayn loogu xalaalaysanayo hantidii qaranka iyo tii danyarta, baroorta hooyaduna ka dul yeelayso dhegaheen. Qadiyadda Somaliland ma aha qadiyadda Somaliland oo ah midaan u soo halgamay, aaminsanahayna inay danteennu ku jirto, ku midho dhali mayso in naxli la kala dhex dhigo bulshada reer Somaliland iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed. Mana aha inay noqoto mid hergelinteeda lagu baadigoobo ciil, caro iyo ciqdi xiqdi. Dhibaatadii loo geystay reer Somaliland looma aanayn karo dad shacab ah, balse waxaa geystay oo ay tahay in lagula xisaabtamo taliskii Maxamed Siyaad Barre. Sida aan maantay dhibka xukuumadda Muuse Bixi geystaa aan beel iyo cid kale toona loo aanayn karin. Inkastoy jiraan intaasoo mugdiyaa oo isa saaran, waxaan u arkaa in shirka dhowaan laga cilaamiyo Burco noqon karo mid badbaado qaran. Shirkaas waa mid dhaqan oo turxaan bixin kara, dibna u yegleeli kara inay kalsoonidii walaaltinimo soo noqoto. Waxaan ku talinayaa in shirkaas kusoo waxaan ku talinayaa inaan shirkaas lagu soo koobin oo aanu ku soo idlaan labada beelood oo keliya, ee gogoshu noqoto mid furan oo turxaan bixisa, kulmisana beesha dhexe ee la kala irdheeyey iyo beelaha kale ee Somaliland dhammaantood. Gabagabadii, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula talinaya: kow, madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad meesha ka saarto siyaasadda kooxaysan oo loo aanaynayo kala irdhaynta bulshadda, ummaddana aad dhex noqoto. Labo, inaad garowshiiyo iyo xaal ka bixisid deelqaafkii ummadda ku dhaqan Sanaag Bari ka soo gaaray jaranka ciidanka qaranka. Inaad mudnaan gaara siiso tabashada gobollada Awdal, Salal, Sool iyo Sanaag Bari, kuwaasoo la'aantood aanay jiri karin Somaliland. Inaad hoos u eegto cabashooyinka beelaha iyo raadadka ay reebtay doorashadu. Inaad ka waantoydid xarigga wariyaasha iyo cid walba oo fakarkeeda saliimka ah cabirta, xorriyaddiina u soo celisid muwaadiniinta u xiran aragtidooda. Sideed, inaad si dhaqso ah isugu yeedho waxgaradka iyo waayo aragga ummadda, kalana tashato xaaladda adag ee dalku maanta maraya iyo sidii looga bixi lahaa. Sidoo kale waxaan waxgaradka ummadda ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay yaqiinsadaan in waxa laysku hayo ay ka weyn tahay waxa aan isku nahay, waxa laysku hayo inay ka weyn tahay waxa laysku yahay, beerkoodana burcad isku mariyaan, haddii hoggaanku wanaagsanaadana horumarkooda iyo wadajirkooda ku dhaqaaqana ay taageeraan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad baad umahadsantay Ilkacsow. Intaasaan kaga gudubno Doctor Gaboose iyo dabcan hadalkiisaasi shalay uu saxaafadda ka sheegay. Waxaan joognaa gabagabadii. Magaalada Goday waxaa ka socda shir ay leedahay jabhadda ONLF. Ilaa iyo hadda wax xoga oo shirkaasi aad ka hayso, qaabka uu socdo iyo maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan ee targetka lagu saarayo?
Nuur, waad mahadsan tahay. Dabcan jabhadda ONLF magaalada Goday, magaalo madaxda u ah gobolka Shabeelle, waxaa uga socda shir maalmahan. Dabcan waxaan filayaa muddo aad iyo aad muddo 10 beri inuu shirkaasi soconayo.
Shirweynihii
Shirkan dabcan waxaa lagu dooranayaa maamulka ugu sarreeya ee jabhadda, oo dabcan hadda xisbi ah oo ay doonayaan in doorashada soo socota ee bisha May ee 2020-ka dalka ka dhici doonta iyo deegaankaba sida ay uga qeybgeli lahaayeen. Hadda marka waxaa la dooranayaa dabcan golayaasha kala duwanaa, sidii golihii dhexe iyo maaragtay guddoomiyihii, qofkii musharax madaxweyne maaragtay ugu matali lahaa doorashada soo socota ee jabhadda. Waxa aan dabcan shalayto wareysi bixiyey afhayeenka jabhadda Cadaani Hirmooge oo BBC da waraysi uu siiyey sheegay in isbedel la filayo inuu ku yimaado hogaanka sare ee maaragtay jabhadda. Marka waxaa lagu wadaa, maadaama ilaa 10 beri shirkan uu socon doono, in maalmaha soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirka lasoo gebagabeeyo, markaasina laga soo saaro qaab dhismeedka maaragtay jabhadda oo hadda dabcan si xisbi ahaanaha deegaanka maaragtay uga howlgeli doonta. Ugu dambeyntana waxaa la filayaa in maaragtay laga soo saaro structure iyo dhismo maaragtay macquul ah oo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka dhammaan ay soo dhoweyn doonaan. Yaa la rajeynayaa in laga soo saaro oo ku aadan qaabka ay u howlgeli doonaan, maadaama dabcan doorasho ay soo socoto. Xisbiga deegaanka hadda hogaamiye waa dhisan yahay, iyagana marka waxaa laga rajeynayaa maaragtay xisbi adag oo tayo leh oo dhammaan shacabka deegaanka u dhan yahay in ay soo dhisaan oo ay soo saaraan, oo xisbiga hadda deegaanka ka maamula ay maaragtay kula gorgortami karaan doorashada soo socota. Afhayeenka maaragtay ONLF Cadaani wuxuu sheegay in shacabka taageerada ugu badan ee shacabka iyagu ay haystaan doorashada soo socota, waa siduu hadalka u dhigay, 7-0 xisbiga ay ku garaaci doonaan. Kolley waan arki doonaa suu wax noqdo, laakiin iyaga dabcan waxay ku xidhan tahay in ay soo saaraan xisbi adag oo tayo leh oo dhammaan dadka deegaanka ay u dhan yihiin oo maaragtay dadka deegaanka ay u siman yihiin, oo gobol kasta la siiyo xubno macquul ah.
adag oo maaragtay
Oo maaragtay dabcan haddii hadda la dhaho qof aan ka soo mid ahaan jirin maaragtay jabhadda xisbiga laguma soo darayo, waxay noqonaysaa arrin maaragtay aan qurux badnayn oo shacabka aan soo wada dhaweynin. Marka waa in maaragtay haddii deegaan ahaan sax sida ay sheegeen hadda lagu qaybiyo oo arrin maaragtay qurux badan, dabcan qof aan maaragtay ka mid ahaan jirin marka hore Yaa soo galaya.
yaa soo galaya.
Taas marka waxay abuureysaa iyaga inay kalsooni ka helaan dhammaanba gobolada deegaanka. Marka qaabka ay u dhisaan xisbigooda, ay u soo saaraan xisbi tayo leh iyo maaragtay deegaanka deegaanadiisa oo dhan oo maaragtay ay kasoo ka keenaan ama maaragtay u matalayaan xubno maaragtay xisbiga ah, yaa ku dhisan tahay qaabka iyaga uu noqon doono, sida loo qiimeeyo, sida ay maaragtay doorashada ku geli doonaan iyo sida shacabka kalsooni ugu heli doonaan.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Ugu dambeyn, waxyaabaha maaragtay su-aalaha la weydiiyey afhayeenka ONLF ee wareysigii dabcan uu Cabdirasaaq Catosh ka qaaday ee BBC, waxaa ka mid ahayd arrinta maaragtay gobolka Shiniile oo kale. Muxuu ka sheegay arrinta Shiniile?
Gobolka Shiniile dabcan oo maaragtay Catoosh uu su-aal ka weydiiyey Cabdiqaadir Hirmoog, afhayeenka ONLF, wuxuu ahaa in goboladu ay fara badan yihiin deegaanka oo aysan maarata dabcan ahayn maaragtay Qabri Dahare iyo Goday oo kale ahayn, laakiin deegaano badan ay jiraan sida gobolka maaragtay Shinida oo kaleete oo hadda ama City oo hadda maaragtay dhibaato ay ka jirto, Canfartu deegaano maaragtay fara badan ay dhibaato ku haysay.
Xasan Hirmooge,
Wuxuu sheegay in xaaladaasi ay la socdeen oo ay maaragtay warbixino ka soo saareen oo ay tageen oo maaragtay ay la socdeen, ayagana ay yihiin dadkii matalayay maaragtay shacabka deegaanka ay yihiin. Marka aad markaad fiiriso wareysigiisa, wuxuu u muuqday Cadaani in taageerada shacabka deegaanka qaybta ugu badan iyagu ay leeyihiin marka loo eego xisbiga taageerada uu deegaanka ku leeyahay. Marka hadalkiisa waxaa ka muuqday in rajo badan ay ka leeyihiin doorashada soo socota in ONLF ay hogaanka ama majaraha u qabato deegaanka maamulkiisa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay weriye Bare Ilka Casa ayuu kaasi ahaa oo dabcan inoo falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo maaragtay dalalka kale ay Soomaalidu ku nooshahay ama Soomaalidu leedahay. Waan idin mahad celinaynaa guud ahaantiin daawadayaasheena qiimaha badan ee ku xidhan barnaamijka SSTV ee maaragtay Xog iyo Xaqiiqa. Inta aanan barnaamijka soo gebagabaynin, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee daawadayaasha ah halkanna ku taxan ee barnaamijyadan sida tooska ula socda, aad bay u wanaagsan yihiin, aad baan u ammaanaynaa uguna mahad celinaynaa. Laakiin waxaa jira qaar maaragtay ka mida dadkaasi oo mar walba, horeyna waan u sheegnay, qoraallo aan habboonayn iyo maaragtay aflagaado aan habboonayn mar walba soo gudbiya oo commentiga ku reeba. Waxba naguma hayso qoraal dheer oo aad 2 saacadood ku dhow qoraysay oo aflagaadi iyo cay ah inaan hal mar remove nidhaahno, waxba naguma hayso oo daqiiqadaaba aanu ka saaro. Inta aad wanaag isku mashquulin lahaydeen, xumaan isku mashquulinina, wanaagga inaga badan. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Qof walowbana ogow inaan meeshan cay iyo aflagaado iyo dad la weeraro midna looga baahnayn. Keliya waxa aanu soo gudbina waa xog iyo xaqiiqa jirta weeye. Haddaanu taa idiin soo gudbinana, qaarkiina way farxad gelin dabcan, qaarkiina farxad ma gelinayso. Marka kayna farxad gelinayninoo adigoon caytamin iskaga soco.
Meelaha kale ku farxad gelinaya ama muuqaalada kale ku farxad gelinaya raadsa haddii Alla idmo. Laakiin ogow, qoraal xumaana oo aad soo qortay ku dayn mayna, meesha waan ka tuuraynaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay isku duwan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.